Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxay deeq kala wareegtay jaaliyadda dalka Shiinaha ee ku nool Somaliland. Deeqdaasi ayaa waxaa la gaarsiiyey xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta caruurta ee Maxamed Mooge ee ku taalla magaalada Hargeysa, waxaana deeqdan ay ka koobnayd 1500 oo kaba ah oo loogu talagalay ardayda ku jirta xaruntaasi, kuraas iyo agab kale oo iskuulkaasi xagga waxbarashada ka anfacaya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cawil Ibraahim Cali, afhayeenka jaaliyadda dalka Shiinaha ee ku nool Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii May 2019-ka, waxaanu ku wareejinaynaa agab tabarucaada oo aan ugu talagalnay iskuulka darbijiifka ah ee Maxamed Mooge, agabkaas oo ka kooban 1500 oo kaba ah oo aan ugu talagalnay ardaydu inay xidhato iyo kuraastii iskuulka aan ugu talagalnay qalabayntiisa. Agabkaasoonu ku wareejin doono wasiirka shaqada arrimaha iyo arrimaha bulshada iyo qoyska.
Intii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Waxa ay sheegtay in deeqdaasi si rasmi ah ula wareegtay jaaliyadda dalka Shiinaha ee ku nool Somaliland, waxaana u mahad celisay guddoomiyaha jaaliyadaasi Jin Shaobin, waxaana ay sheegtay in ay deeqdani ay tahay deeqdii saddexaad ee jaaliyadaasi ku wareejiso. Wasiirku waxay jaaliyadda dalka Shiinaha ku ammaantay doorka ay kaga jiraan horumarka xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Runtii waa xadhigga isku kaaya xidhay annaga iyo dadka Jaynaha oo aan isafgaranaynin. Waxaan leeyahay, Cawil, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Somaliland waa dalkaagii, waxay kaa sugaysaa wax ka badan inaad dalka Jaynaha insha Allahu tacaala aad ka keentid. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wax weyn buu ka tari doonaa runtii baahida iskuulka Maxamed Mooge kuraasidani. Sidoo kale kabayowgan 1500 ee beerihina waxay wax ka tari doonaa danyarta bisha barakaysan ee Ciidalfitriga ayay wax badan ka tari doonaan meel kasta oo ay Somaliland ka joogaan. Waanu fogayn doonaa si loo ogaado Jishowbin iyo Cawil ay Somaliland uga wada warasho. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.